Xafladda furitaanka suuqa Xayaat Market qaybtiisa saddexaad ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladda, waxaana ugu muhiimsanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha guud ee suuqeynta Xayaat Cabdinuur Guutaale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo.
Xayaat waxaan filaa bulshada Soomaaliya inteeda badan loo sharxi maayo cid ay tahay. Waxaan soo bilownay 2020 horraanteedii. Xaruntii koowaad waxaan ka soo furnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro oo xilli coronaviruska amnigu intaan ka adkaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaaggiinii si fiican ee bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysa noolana qaaday. Xaruntii labaad waxaan ka furnay degmada Hodan, xaafadda Taleex, sanadii 2 sano ka hor muddo laga joogo. Caawana waxaan joognaa xaruntii saddexaad oo degmada Boondheer ay nasiib u yeelatay. Insha Allah habeen dambena xaafado kale cusub aan marti doonaa, rajaydana la soo dhaweeyey. Xaafadahaas muddadaas kooban oo ay jirtay Xayaat waxaan bulshada ka helnay soo dhaweyn iyo qaabilaad aad iyo aad aan la soo koobi karin mahadcelinteeda. Si sharaf iyo qiimo badana naga soo dhaweeyey. Annagana waxayna siisa moral inaan hore u soconno. Insha Allahu tacaala xaafadadana marna albaabkooda garaaci doonaa oo idiin keeni doona Ilaah idinkiisa.
Xayaat Market runtii dee mashruucan oo kale waxaad dareemi kartaan inta qof oo uu shaqo gelinayo oo baagamuudada uga baxaysa oo la tawdiifinayo, intaasoo dee intoo kaleo family iyo dad badan oo qaraabo ah oo ehelkooda ah ay kusii xiran yihiin. Marka waa runtii shaqo abuurka dalka looga baahan yahay ayay haysaa Xayaat Market. Waan u rajaynaynaa insha Allah guulo intaan kasii ballaaran. Waxaan u rajaynaynaa inay gobollada dalka gaarto. Waxaan u rajaynaynaa inay Xamar degmooyinkiisa inay dhammaystirto. Dowladda iyo dee systemkana waxaa laga rabaa dhiirigelinta tijaarada iyo ganacsiga, waxyaabaha dhiirigelinaya iyagana inay gacantooda inay helaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa runtii shaqadan wanaagsan ee ay qabteen Xayaat Market.
Moolasha noocaana ay furmaan, ummad badan oo baagamuudo ah oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysato ay fursaddaas ay siiyaan, waana ku mahadsan yihiin inay intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhee wiilal isugu jiraanba inay fursad shaqo siiyaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaat waa baarugtay waana baraartay. Xawaaraha Alxayaat Xamaray ka muuqataa ayaan anigu shiribku leeyahay. Marka xawaaraha Alxayaat Xamaro idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaguna mar kastaba mar waa bilicdi magaalada ay qayb ka qaadanayaan, mar waa shaqo abuur, mar waa dadkii oo adeegga loo soo dhoweeyey, intaba way ku mahadsan yihiin. Xayaat Mall waxaa laga yaabaa inta ka adeegata inta dhegta ka maqashaa badanoo u soo dhaarsan inay timaado. Marka waa ku mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka faa'iidaysanno fursaddaas ayada ah oo aan dhiiro gelinno wax soo saarka dalkayna.
Suuqa nolosha Xayaat Market oo kii saddexaad, xaruntii saddexaad ka furaysa Boondheere, waanu hambalyeynaynaa. Waxaa muuqata marka koowaad in dalka la aaminay oo ganacsatadeenii South Sudan iyo South Africa iyo Nairobi ganacsigooda iyo lacagtooda la aadi jiray inay la yimaadeen dalkoodii oo dalkoodii aamineen. Taas horta waa ka hambalyeynaynaa. Waxaan aragnaa dukaamo badan oo South Africa inta lagu soo galo dad lagu leynayo. Yani halkan haddii laga furo waa laga faa'idi karaa, naftana waa lagu badbaadin karaa. Marka koowaad waxaad muujiseen arrintaas, waan ku hambalyeynaynaa.
Angola oo kale aluminiumka o dhan iyagaa keena, South Africa iyagaa haysta, Soomaalidu Zambia iyaga businesska u badan ka fuliya.
Uganda, Kenya, meel walba. De Maraykan iyo meelaha markay tageenna wacdana ay dhigayaan waad ba aragtaa. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray: "Xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yihi iyaga dambiilaa." Dadkii saas ugu naaloonaya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yidhaahdo ajaanibtu baa naga baxday. Horta waa inaynu iimaansanno dhulkeenna, dhulkeenna waa inaynu iimaansanno. Waxaa la bogaadinaya intay dowladdu maqnayd waxbarashada waynu aragnay, rag baa u kacay, madaxweynaheenu ayaa ka mid ahaayeen, wasiirka waxbarashadii ragga hadda jooga, hosbitaaladii rag baa u kacay, alla wayaanad beerka beere, biyihii in dadku ay biyo helaan dad baa u kacay, subarmarketyadii iyo soo dhoofintii, ila dalkeennu wax soo saarkiisu hadda waa yar yahay, waa in dadkii wax tayada loo soo dhoofiyaa, rag baa iyana u kacay. Dowladdani waxay bogaadinaysaa oo garab taagan tahay baac mushtariga Soomaaliyeed oo iyagu qarankooda tabartiisu ay aada u yar tahay, run ahaantii maal iyo kharashba geliya sidii ay fursado dhaqaale u abuuri lahaa.
Salam Brown, MMTV.